Farxiyo Yaasiin Cali oo u sharaxanayd aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya magaalada Qardho, oo loo sheegay in doorashadaasi lagaga adkaaday, ayaa ku gacan saydhay in ay aqoonsato in doorashadaasi lagaga guulaystay. Nimco Xasan Bakaal ayaa Qardho nooga soo dirtay warkan faahfaahinaysana.
Farxiyo Yaasiin Cali oo ka mid ahayd afar musharax oo u tartamaysa kursiga aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya beesha Cismaan Maxamuud ayaa magaalada Qardho hoyga ay ka degan tahay waxay kula hadashay saxaafadda kadib doorashadii shalay ka dhacday magaalada Garowe, taasoo lagu doortay xildhibaan Deeqa Siciid Xasan oo ku guuleysatay kursigaasi kadib markii ay soo xaadir waayeen musharaxiinta kale ee la tartamaysay. Farxiyo ayaa sheegtay in sababta ay uga qaybgeli weysay doorashadaasi ay ahayd kadib markii guddiga doorashadu ay bedeleen wakhtigii lagu ballansanaa oo ay sheegtay inay ahayd gelinkii dambe, islamarkaana ay usoo horumariyeen gelinkii hore, iyadoo iyo qaar ka mid ah musharaxiintii iyo ergadii kalena ayanba gebi ahaanba lasoo ogeysiin. Waxay kaloo musharaxadu sheegtay in ergadii qaar markii uu karoomku buuxsami waayey lagu buuxiyo ergo kale, waa siday hadalka u dhigtay.
Waxaa shirkan jaraa'id igu dhaliyay anigoo ah Farxiyo Yaasiin Cali, ahna musharaxii u sharaxnaa xildhibaanada aqalka hoose dowladda federaalka Soomaaliya, qoondada haweenka beesha Cismaan Maxamuud. Waxaan halkan dacwad ka dhan ah usoo gudbinayaa qaabkii loo maamulay doorashadii dhacday 12-kii bishii 12aad 2016-ka ee ka dhacday dowlad goboleedka Puntland. Waxaan dacwadan u gudbinayaa guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal iyo heer maamul goboleed, iyadoo ay guddiga doorashadu maamulayaan wakhtiga rasmiga ah ee hoolka la gelayo, iyadoo aana la soo socodsiin in ay doorashadii la bilaabay, ergo aan ergadii rasmiga ahayn na ay hoolka gashay oo laga soo ururiyey magaalada iyo hoolka eeriyadiisa, ergadaasoo ah erga aan ahayn ergadii beesha u dhalatay, beesha Cismaan Xamuud ee kursiga iska lahayd, loona musuq maasuqay hal qof, iyadoo uu sharcigu yahay in halka qof uu la tartamo qof kale ilaa uu u tanaasulo mooyaane. In ay doorashada hoolka doorashada uu hal qof galay iyada oo aan ahayn gabdho afar musharax ah, dabadeedna 51 qof baa u codeeyay nala yiri. Codaynta oo socotana awna nala ku yiraahday waqtiga maaha waqtigii aad idinku lahaydeen ee gelinka dambe baad leedihiin, annagoo aan oleyn nala soo wargelin nala soo wicin ee codayntii la bilaabay. Sidaa darteed waxaan u gudbinayaa cabashadan cidda ay qosasho, beesha caalamkaan u gudbinayaa, ergeyga khaaska ee arrimaha Soomaaliya u gudbinayaa, guddiga xalinta khilaafaadka heer Puntland iyo guddiga xalinta khilaafaadka heer federaal. Waxaan ugu gudbinayaa inay yahay kursigaas kursi la musuq maasuqay oo si sharciya aan ahayn, oo in sharciga la waafajiyo, sababtaa dimuqraadiyad maaha in hal qof loo musuq maasuqo kursi. Sida uu sharcigu qabana ay tahay qofka inuu qof la tartamo, uusan qofku isagoo aan lala tartamayn aanan loo codayn karin. Markii la buuxinayo ama kooranka inta ka dhiman la buuxinayo, waxaa sharciya dad beesha u dhashay inay codeeyaan, laakiin dad aan beesha u dhalan baa meesha lagu soo guray oo qabiilo kale ah iyo dad gobollo kale ka yimaaday oo aan macaa gobolada Puntland u dhalan baa meesha yimaaday. Iyagana waxaa lagu yiri lacag xoogaa ama rashwo baa la ini siinayaa codeeya, sidaasayna ku codeeyeen. Xaqna ma aha in qof musharaxa oo aan cid la tartamaysa aysan jirin in cod intii loo tiriyo la dhaho codka noocaas uu ku guuleystay. Rajo fiican baan ka qabaa in codsigayga la tixgeliyo, maadaama ay guddiga doorashada iyo federaal iyo heer Puntland ba lagu dhawaaqay kursiga cabasha ka jidho in dib loo calin doono, sharcigana la waafajin doono. Mar kasta oo doorashada waxaa jira qabiil baa lagu xulanaya doorashada, marka qabiil kasta oday dhaqameed bay leeyihiin dib loogu laabanaya markii kooranka buuxsan waayo. Laakiin waxaa la rabaa in uu beeshii laftirkeedii haddii uu kooranku buuxsami waayo oo laga keeno oo beeshii odayaashii saxiixay dib loogu laabto. Laakiin odayaashii oo jooga, dadkii ay soo xuleen ergadahayd, kaararkii cunada qaateen la sawiray baa sawirkoodii dad kale ay ku galeen, ee sawirkii lagu codeeyey oo codkii uu ku baxay. Odayaasha beesha waxaan ugu baaqayaa inay ka jawaabaan codsigeena, sababtoo ah waa iyaga dadka soo xulay ergada codeynaysay. Waxaa laga rabaa inay si rasmiya uga jawaabaan, ay ka bixiyaan ujeedka ay u dhacday iyagoo ergooyinkoodu joogto in dad kale la keenay meesha ay codeeyaan. Caqabadaha ka imaan karo waxaa ka imaanaya dadka dhexdooda in wadankii uu corruptionka ku baahay bay noqonaysaa. Waxaa kaloo ka imaan kara dadkii dhexdooda inay isfahan waa Iyo kala tashuush iyo dadkii inay kala furfurmaan baa ka imaanaysa. Dowladnimadii in la waayo iyo daacadnimadii iyo hiigsigii fogaa ee lalahaa na way ka imaan kadhaa. Marka ciday qosayso waxaan baaq ugu dirayaa in ay wax ka qabtaan sida loo baahan yahay inay sharciga waafajiyaan.
Farxiya ayaa sidoo kale sheegtay in doorashadii shalay gebi ahaanba la musuq maasuqay, sidaa daraaddeedna ay baaq u dirayso guddiyada doorashada heer federaal iyo heer Puntland inay si deg deg ah wax uga qabtaan arrintaasi. Nimco Xasan Bakaal, TV-ga Somali Cable, magaalada Qardho.